Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu kusoo jirnay, aanu soo wadnay fadhiyadii aynu ugu magac darnay ama taxanihii ahaa adiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka soo qaadanay afar fadhiyo hore oo aynu kaga soo hadalnay qeyb hordhaca iyo qeybta labaad oo ahayd adiga maxaa kaa saaran dagaalka nebiga ku wajahana calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu u kala qaadnay bulsho ahaan iyo qof ahaan hababka aynu nebiga u difaaci karna sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo qaadanay ugu yaraan 10 qodob oo nebiga sala allahu calayhi wasalam qof kastaba sidiisa inuu ugu difaaci karo, wax ugu qaban karo, uguna hiilin karo calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu iminkana fadhigeynan ku qaadan doonaa, ku tilmaami doonaa, kaga warrami doonaa ka bulsho ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee baynu dagaalka ku socda uga difaaci karnaa calayhi salaatu wasalaam, uga qaban karnaa, ama ugu yaraan haddaynaan ka joojin karayn dagaalka lagula jiro difaaciisa iyo ka qayb qaadashadiisa aynu qeyb uga noqon karnaa ka bulsho ahaan, Soomaali ahaan iyo ka muslimiin ahaanba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka bulsho ahaan aynu kaga qeyb qaadan karno nebiga calayhi salaatu wasalaam hiilkiisa in dhalinyaradeenna iyo ubadka aynu gacanta ku hayno, ama inaga aynu dhalno ama aynu wax u dhigno, inaynu ku tarbiyadeyno jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo kalgacaylkiisa. Maxaa yeelay qof hadba intuu agtiisa ka yahay qiimo uu ka leeyahay ayuu ha dhowto difaaciisa iyo u dagaalankiisa iyo waxqabadkiisa u noqonaya. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wax sahlan maaha. Wuxuu keeni karaa keligii ayuu qofku janno uu ka heli karaa. Waxaynu haynaa sida axaadiidta ku sugan Bukhaari iyo culammada kaleba ay wariyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalin ka mid a nin u yimi caraabi ah, deetna nebiga uu ku yidhi: "Nebi alla, waxaad iga warantaa goorma ayay qiyaamihii dhacaysaa?" Nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Oo maxaad u diyaarsatay saacadda? Adigu maxaad u diyaarsatay?" Wuxuu ku yidhi ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan u diyaarsaday Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam." Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Anta maca man axbabta." Adigu waxaad maciisa noqonaysaa ama aada raacaysaa, lagugu daraya cidda aada jeclaatay. De qof Nebi Maxamed jeclaatay ka war, walaalayaal. Taas waa qodobka koowaad ka mid ah qodobada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama hababka nebigana aynu ugu hiilin karno sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ogaanaa hadba dhalinyaradeenna iyo dadka iyo jiilka soo koraya ee aynu hayno, hadba intaynu ku barbaarino jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa leekaan doona uquminta iyo wax ka celinta iyo difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha nebiga agtooda ka yeelan doona. Waxaa qodobka labaad ah dhalinyarada iyo dadka soo koraya in lagu tarbiyadeeyo nebiga inay ku dadaan sala allahu calayhi wasalam. Nebigu axwaashiisu iyo xaaladihiisu way fara badnaayeen. Marka inaynu dhalinyaradeenna iyo ubadkeenna iyo caruurteenna aynu ku tababarno nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ku daydaan. Nebigu markuu wax cunayo, sidee buu nebigu wax u cuni jiray sala allahu calayhi wasalam? Nebigu markuu wax cabayo, sidee buu wuxuu u cabi jiray sala allahu calayhi wasalam? Nebigu markuu soconayo, sidee buu u socon jiray? Nebigu markuu dadka wax u akhrinayo, dadka la hadlayo, dadka wax u sheegayo, siduu nebigu ugu sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam? Nebigu dadkiisa iyo ehelkiisa iyo reerihiisa markuu la joogo, siduu ula joogi jiray? Yani dharka nebigu siduu xidhan jiray calayhi salaatu wasalaam?
Timahaasuu u xiiran jiray. Waxyaabaha khaladaadka markaa dhallinyaradeenna maanta ku jira ee laga arkaayo waxaa ka mid ah ama ka qayb qaadan kara ama kow ka ah in marka hore dhalinyarada iyo dadka da'yarta ah ee aynu gacanta ku hayno ama aynu dhalno ama aynu wax u dhignay inaynu ku tarbiyadeyno inay nebiga uswa ka dhigtaan, asaga ay ku daydaan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qodobka saddexaad oo ka mid ah qodobada ka bulsho ahaan si jamaaciya nebiga hiilkiisa calayhi salaatu wasalaam u geli karaa, in weliba goobaha la isugu yimaado oo kale, meheradaha oo kale, in la sameeyo usbuuc kasta ugu yaraan cashar ku saabsan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga ka sheekeynaya inuu ka baxo. Shardi maaha inay meeshu masaajid noqoto, shardi maaha inay madrasad noqoto, shardi maaha inay macad noqoto, laakiin waxaan u baahannahay nolosheenna oo dhan inay fariinta nebigu gaadho sala allahu calayhi wasalam. Haddii aana meheraddu heli karayn, dukaanku aanu heli karayn, bacdluu aanu heli karayn, supermarketku aanu heli karayn, sheekh markasta u khudbadeeya waxaad heli karaysaa oo meel kasta ku jira nebiga iyagoo culimadii ka hadlayaan sala allahu calayhi wasalam oo duuban. Meher kasta waxay samaysan kartaa samaacad yar oo hal saac baxda ama 2 saac baxda oo taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa, tilmaamihiisii ka warramaysa, sifaadkiisa ka warramaysa sala allahu calayhi wasalam. Xataa waxay farriin u noqon kartaa, wanaaggaas uu gaari karaa bulshada iyo dadka ku imanaya ee adiga wax ka soo iibsanaya. Waxaa laga yaabaa ama ahba in arrinkaa daraaddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu barakeeyo meheradaada oo khayr iyo wanaag uu kaa siiyo. Aynu walaalayaal nebiga calayhi salaatu wasalaam hiilkiisa nolosheenna aynu sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam gelino oo aynu qeyb ka mida ka dhigno si hiilka nebiga ay uga mid noqoto ay nebigeena ugu hiilino sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsantihiin, jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.